بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 93aad كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raxmat ullaahi tacaala calayh: baabu lwadiica. Waxaynu ka soo baxnay wakaaladii oo alidnu fi tasaruf, tasaruf qofkii in loo fasaxo ahayd. Wuxuu musanifku raximah llahu tacaala ku xigsiiyey baabkan oo dhinac marka la eego wakaaladii uunba ka mid ah, laakiin ka khaasan. Wadiicadu waa ammaanadii qofkii wax lagu ammaanaysanayey. Ereyga markaa alwadiica laba macnoba waa loo isticmaalaayo: dhigidda shaygii qof kale agtiisa la dhigayo ama loo dhiibanayo, ficilka noocaasa wadiica waa la yidhaahdaa, oo awdaca baa markaa laga keenay iidaacan. Marka iidaacii buu la micno noqonaya dhigashadii, u dhiibiddii. Shaygii la dhiibayey laftiisana waa loo isticmaalaayo wadiicad waxaa loo isticmaalaa shaygii qof kale lagu ammaanay. Marka shaygiina wuu noqonayaa, ficilkan aad samaynaysa markaad qofkii u dhiibashadiina wuu noqonaya, labadiiba wuu noqonayaa. Sharci ahaan dee waa caqdi ka dhaxeeya laba qof oo keensanaya in mid ahaani kii kale alaabtiisii uu xafido, uu ilaaliyo. Waxaa markaa ay u baahan tahay arkaan baa dee meesha imanaysa: muudic oo qofkii alaabta ka kale u dhiibanayaya, iyo muudac kii loo dhiibanayey, wadiicna waa la yidhaahdaa, iyo alwadiica oo ah shaygii qofka loo dhiibanayay iyo siiqadii. Wuxuu musanifku ka hadli doonaa muudica iyo muudica shuruuddooda wuu ka hadli doonaa. Wadiicada iyada shuruud u sheegi maayo ama marka ruknigaa ka sheekayn maayo, siiqada lafteedana wax badan ka odhan maayo. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: laa yasixu liidaacu, u dhiibashadu ama ku ammaanaysigu kama asaxo ilaa min jaa'izi tasaruf, qof tasarufka loo ogolaa mooyaane, cinda jaa'izi tasaruf, cidda uu dhiibanayaana ay tahay cid markaa isaguna jaa'isu tasaruf. Marka wadiicadu wakaaladiisi bay uga mid tahay, waa wakaalatun fi lxifdi, waa qofkii u dirsatay inuu alaabtii ku ilaaliyo unde wixii aad maarata i ilaali, ilaan dirsashadu waxyaalo fara badan bay gelaysay. Markaad ilaalintii qofkan u dirsatay i ilaali tidhaahdo, ayuu wuxuu noqonayaa wixii wadiicay noqonaysaa. Saas daraaddeed qaarkood waaba kuwa yidhaha waa wakaalatun fi lxifdi ama tawkiilun fi lxifdi, qofkii ood u dirsanayso inuu wixii kuu ilaaliyo. Haddaba muudica ama qofkan wadeecada qofka kale u dhiibanaya waxaa loo shardiyaa jawaazu tasaruf, dee qof inuu yahay tasarufi kara oo mutlaqu tasaruf ah. Kan loo dhiibanayo loo dhiibtaha ahna isagana jawaazu tasaruf iyaa loo shardiya. Xaqiiqa ahaan dee waxa weeye waaba nooc wakaalada waynaga markaa sidii wakiilka iyo maaragtay iyo muwakalkaba, wakiilka iyo muwakilkaba loogu shardinayay inay sidaa ahaadaan ayaa halkana ay sidii oo kale tahay. Weliba waa nooc tabaruca baa laleeyahayo, inuu markaa kan loo dhiibanaya dee ahlun litabaruc uu yahay iyaa markaa iyaduna meeshii imanaysa. Wadiicadu qur'aanka way ku sugan tahay: ina allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Amaanaadku waa wadaa'icdii wixii laysu dhiibtay. Waxaa kale oo uu Ilaahay yihi: falyu'addi aladii itumina amaanatahu.
Kii la aaminay ammaanadiisii ha dhiibto. Marka waa mustaxab, waa wax tabarucaho, arrin fiican wey qofku inuu yeelo oo uu ka aqbalo qofkii alaabta ay ilaali, waa haddii uu naftiisa ku kalsoon yahay oo aanu ka shakisanayn inuu xadgudub la imanayo. Haddaba u kaalay muudicii, waxaynu nihi qofkan wax dhiibayaa waa inuu yahay jaa'isu tasaruf. Haddaanu ahayn ka waran, ilmo yar hadduu wax kuu dhiibto. Fain awdaca sabiyun maalan, qof aan qaan gaadhin hadduu xoole u dhiibto qof kale oo qaan gaadhayba de, daminahu lmuudacu, ka loo dhiibtay damaan baa lagu yeelanayaa. Oo caqdigani caqdi wadiico oo asaxay ma aha, waa wadiica, waxa weeya waa iidaacun faasid, waa caqdi wadiico oo faasida oo ma asixin. Maxaa yeelay ilmo yar baa kuu dhiibay oo ku yidhi iihay, haye unbaa tiri adna. Caqdi wadiica halkaa ma asixin. Kol haddaanu asixin, adiga waxaa lagaa soo qaadayaa uun mutacaddi, qof xadgudub u qaaday xoolo aanu lahayn, cidina aanay u dhiiban. Ila ilmahan yar iyo haydiisu macno male. Markaa nin xoolo aan cidi u dhiiban oo aan cidi u idmin iska qaaday oo kalun baad noqonaysaa. Saas daraaddeed daamin baad noqonaysaa, walow caqdigan wadiicadu sidiisa aanu damaan keensan jirin, halkan wuu keensanaya. La odhan maayo sawtii qaacidadu ahayd xukmu faasidi alcuquudi ka saxiixiha fi damaan, oo caqdiga faasidka iyo caqdigii saxiixa unbuu raacaya. Hadduu kaasi damaan keensan jira uu keensan kana keensan maayo, laakiin de shardi baa ku xidhnaa intaku min rashiidi wa kasaxiixi faasid alcuquudi damaanuhaa in taku min rashiidi. Maaragtay, saasay markaa ahayd. Damaanuhu in yaku min rashiidin ala kasii fiican tahayba, damaanuhu in yaku min rashiid, yacni damaankiisu wuxuu la mid yahay xaggii saxiixa. Kasaxiixi faasid alcuquudi damaanu, ay damaanu faasid alcuquudi kasaxiix, ka damaani alcaqdi asaxiix. Oo caqdigii saxiixa hadduu damaan keensado faasidkiisu wuu keensan, caqdigii saxiixa haddaanu damaan keensan faasidkiisu keensan maayo. Laakiin waa goorma? Waa in yaku min rashiid, waa haddii dad ahal u ah caqdigan inay galaan ay arrintan galeen. Ama haddii aanay sidaa ahayn oo mid ahala iyo mid aan ahal ahayn ay isu dhiibeen oo kale, imika halkan oo kale wuxuu noqonayaa markaa damaan baa ka laazimaya, kii markaa ahalka u ahaa ee ka qaaday cid aan ahal u ahayn, dee gacantiisu markaa waa yadu cudwaan unbaa laga soo qaaday, gacan xadgudub. Siduu haddaba ku badbaadayaa ninkaasi ka qaaday alaabtii hadda? Dabcan halkan mid baa laga soo reebi. Haddaad ilmo yaroo wax baaba'sanaya aragto ood ka qaaddo adigoo doonaya inaad u ilaaliso ama aan laga xadin oo aan laga dhicin, xaaladda noocaasa de caqdu wadiica maaha, waxani caqdulwadiica maahee, laakiin waa xoolo qof muslim leeyoo dayacmayayoo aad ixtisaabaan. Xisba baa la yidhaahdaa. Xisbadu waa inuu qofku dar ilaahay wixii u sameeyo. Qof markaa dar ilaahay wixii u qabanaya iyaa tahayoo adiga markaa wax damaana lagu weydiin maayo. Laakiin hadduu ku yidhi iihay, wax dayacana aanad uga baqan, iihay intuu ku yidhi ad waa yahay tiri, waa markaa caqdigii uu faasidka noqonayo. Haddaba walaa yabra'u, ku beri noqon maayo oo damaankii ka badbaadi maayo, ilaa bitasliimi, inuu isaga dhiibo mooyaane, ila annaadiri fii amrihi, qofkii ka mas-uulka ahaa ilmahan arrinkiisa. Caqdigii iidaaceed ilmihii waxaad saad maaratay iihay uu ku yidhad waa yahay tiri, waa faasid baynu nidhi, damaan baana ka dhalanayo. Waxaas hadduu si alla u baaba'adaa lagu weydiinayaa oo lagu odhanayaa soo magdhow. Maxaad ku badbaadi? Ma inaad ilmihii isaga celiso dee origa qaado waxaagan? May, ku badbaadi maysid, waayo u dhiibiddaad isaga u dhiibaysaa iyaduna waa laqwi, oo kaa qaadidan uu kaa qaadayo waa waxba la'aan. Sidii marka horeba u dhiibidda uu kuu dhiibaya waxba la'aan u ahayd, ayay inaad iminka adigu u dhiibtaana waxba la'aan u tahay. Marka qof dayacay baad haddana noqonaysa. Haddaad isagii ku celiso qof dayacay iyaad noqonaysaa. Waa inaad markaa maxay samayso? Ciddii ka mas-uulka ahayd aad markaa ku wareejiso bay noqon. Wuxuu yihi wain awdaca sabiyan maalan, tii kale cagsi waa markaa wadiici ama muudacii imikana haddii aanu ahal ahayn. Wain awdaca, qof hadduu u dhiibto, sabiyan ilma aan qaan gaadhin, maalan ayuu adduun u dhiibtay uu ku ammaanaystay. Haye, dee wadiicadaasi waa wadiica faasida, ma asixin. Damaan ma ka laazimayaa? May.
Fatalifa cindahu bitafriiطin, haddii markaa uu wixii ku baabao ilmihii agtiisa oo bitafriiطin weliba gaabis isaga uu sameeyey, halkaasuu banaankiibu iska dhigayba, markaasuu iskaga tegey. Aw gayri tafriiطin, ama maaratay mabuu samaynin, gaboodfal muu samayne, waabuu ilaalinayo, wuu ku dadaalaya si allo wixii u baaba'ay, laba jeeraba lam yadmanhu, wax magdhowa la weydiin maayo, xataa hadduu banaanka kaga cararay waxba la weydiin maayo. Waayo waxaa lagu leeyahay adigaa xoolahaaga dayacay, isagu muu dayacay, isagu waa ilmo yar, adigaa dayacay xoolahaaga. Qofka mudayica ahi waxaan dayacay waa adiga, isaga waxba la weydiin maayo. Maxaa yeelay isagu laysa ahlan liliidaac, bitaali lam yajib calayhi alxifdu. Ilaalin inuu xoolahaagan kuu ilaaliya kumabay waajibinba, lagumaba xaqba looguma laha inuu kuu ilaaliyo, adaa iska dayacay xoolihii. Taasi waa markii wixii isagu aanu baabi'in, ee isagu ilaalintii un uu ka tegey ama isagoo ilaalinayaba wixii baaba'ay. Wa in atlafa, haddiise isagii uu baabi'iyey ka war, cuntaabaad u dhiibato iisii hay baad ku tiri, waayahay buu ku iska cun wixii uu dhameeyey, daminahu wuu magdhabayaa buu yidhi, oo inuu magdhabo iyaa halkan waajibaysa. Maxaa magdhabay? Dee miyaad cun tiri adu? Inuu cuno umaad fasixin de, eeg inuu kuu ilaaliyo kuma lihid, xaq uguma lihid inuu kuu ilaaliyo, laakiin dee adiguna cun kumaad odhaninoo umaad fasixin. Marka wuxuu iska noqonaya haddii maalan gurigaagii intuu iska soo galo raashin yaalla iska cuno, dee magdhow baa lagu leeyahay ilmaha yar. Tanna waa la mid. Wa qiila waxaa la yidhi mayane laa yadmanu, ilmaha waxba la weydiin maayo. Sababtu waa maxay? Dee adaa u dhiibay, u dhiibiddana aad u dhiibtay ayaa nooc sallidaadoo adigiibaa ku salliday baa. Marka kol haddaad ku salliday waxba weydiin maysid, laakiin waxaa leeyahay kol haddaanad cun odhanin maya. Laakiin haddaad ka iibiso waa cagsiga bay leeyihin. Haddaad ka iibiso cuntadii ka iibiso, iibkii ma ansaxaya, soo ma? Ilan waa ilmo yara, ilmo yar waxba lagama iibiye, inagii soo marnay. Waad ka iibisay, kadibna wuu cunay, waxba kuma lihid, lacagtiisuna waa celis, lacag kama qaadan kartid. Adigaana waxaad uga iibisay inuu cuno dee, markaa tasliid baa meeshii yaallo, adigaaba ku salliday. Raashinkan markaad ka iibinaysay waxaad uga iibinaysa inuu cuno, soo ma? Dee wuu cunayo, wixii aad u fasaxday buu yeelay, wax alla waxaad ku leedahay ma jirto, lacagna kuma lihid, haddaad ka qaadayna waa celis, isaga u celinmaysa, weliyul amrigiisa iyaanad u celinaysaa. Markaa labada baab yaana isaga kaa qaldami. Markaa qoladan laa yadmanuhu lihi xaggaasay moodaa inay mucsan xaggii bayci oo kale, laakiin waxaa leeyahay baycadda waxaad inuu qofkani wixiisii oo kale uu noqdo, isagu uu markaasuu doono ka yeelo iyaad ugu wareejisay, laakiin halkan inuu adiga kuu hayo iyaad ugu wareejisay, inuu isagu isticmaalo umaad ogolaanin. Labadaas halkaas ku kala duwan yihin. Waman qabila alwadiicata, qofkii aqbala buu yidhi wadiicadii, lazimahu xifduhaa, waxaa ku waajiba inuu xifdiyo fii xirsi milihaa, halkii lagu ilaalin jiray iyadoo kale. Axkaamtii buu inoo galay, saynu sheegnay arkaanta afarta ahayd, wadiica iyo muudica unbuu musanifku shuruuddoodii ka hadlay, iyagana halkaasuu kaga baxay. Siiqadii halkan waa ka ishaaray waman qabila, qofka aqbala, oo qabuulkii buu sheegaya. Markaa siiqay u baahan tahay wadiicadii, siiqada ay u baahan tahay iijaab iyo qabuul bay noqon, laakiin iijaabkiiyo qabuulkooda waa sidii wakaaladoo kale, ilan waxani waa nooc wakaalo ah. Marka wakaalada maxaa loo baahnaa? Iijaabku muxuu noqonayay? Qowl buu noqonayay. Qabuulkuna qowl ama ficil buu noqonayay. Waa cala taraakhi buu ah, waa sidii oo kale. Marka iijaabkeedu iyo qabuulkeedu waa sidii oo kale. Waxaa la doonayaa markaa iijaabkii lafdi keensada, ii hay, ii xafid, ii sii qabo, iyo wixii lamidka ahaa, la micnaha ahaa ee sidaa ahaa waa lagama maarmaan. Qabuulkiina wuxuu iska noqon karaa ficil buu iska noqon karaa. Haddaba markii saasi ay dhacdo oo iijaabkii iyo qabuulkii ay dhacaan, qofkii aqbalay wadiicada axkaam baa ka ratimaysa. Axkaamta xukunka koobaad Waa luzuumu lxifdi fii xirzi lmithli. Alaabtan oo kale waa in aad ku ilaaliso iyadoo kale wixii ilaalo u ahaa. Dahab haddii laguu dhiibay, halkii dahabka lagu ridi jiray waa inaad ku riddo. Kaba haddii laguu dhiibayna, dee halkii kabaha la dhigi jiray baa kugu filan. Kitaab haddii laguu dhiibay, halkii kitaab la dhigi jiray waa inaad dhigto. Taasaa markaa waajibaysa. Marka xukunka koobaad dee waxa weeye waa xirzu lmithli, inaad ku xifdid, wujuub lxifdi fii xirzi lmithli. Waxaanoo kale wixii ilaalo u ahaa ee lagu ilaalin jiray in aad markaa ku ilaaliso. Maxaa yeelay dee waa qadiyadii caqdiga wey, qadiyadii caqdiga wey, waa i'timaanka iyo ammaanaysigu macnihii uu keensanayay weeyaan. Wixii aad lagugu ammaanaysa dantaad waddada iska dhigta aad tidhahda waa ammaanadii, hadhow tole maxaa dhacay marka lagu yidhahdana de anigu ammaanadii meel fiican baan dhigay, halkaasaan dhigay, dee lagaa yeeli maayo, qof dayacay baad noqonaysaa, magdhowgeediina waa lagugu yeelanaya siday noo iman doonto. Haddaba markii uu qofku sidaas loogu dhiibo, xukunkaa waynu sheegnay, waa waxa weeyaan waa wujuub alxifdi. Xukun labaad bay leedahayoo yaduhu yadu amaana. Qofkan gacantiisu wadiica ee alaabta loo dhiibtay waa gacan ammaane, gacan damaan maaha, magdhow lama weydiiyo. Asal ahaan waa sidaa. Wixii si alla ugu yimaado alaabtii iyo xadgudubkii meel kale kaga yimaada isagoon isagu gaabi samaynin, waxba laga weydiin maayo, loo qabsan maayo wey, oo gacantiisu waa gacan ammaano. Xukunka waxyaalaha ka ratibmaya, waxyaalaha ka ratibmaya waa maxay? Haddii gaabis xaggaaga uu ka yimaado iyo wax lamida, damaan baa iman karaa. Damaanku muxuu ku iman karaa? Wuxuu ku iman karaa bitafriitin aw tacadin, inaad gaabis iyo gaboodfal samaysay iyo inaad xadgudub samaysay. Waa labadaasi waxaan u kala noqonayaan. Labadiiba markaa qaabab iyo suwar kala leh. Tafriidkii ama gaabiskii suwartiisa waxaa ka mid ah almukhaalafa, almukhaalafa limuqtadaa alcaqdi caadatan aw lisharti almuudic. Mukhaalafadii waxay noqon kartaa in aad khilaaftay caqdigani wixii uu curfi ahaan keensanayey. Oo muxuu keensanaya? De imika inaga nidhi markii uu aqbalo waxaa laazim ah xifduha fii xirzi lmithli. Xirsulmithligii maxaa lagu garanayaa? Dee waa caadadii. Dahabku meel buu leeyahay, kabuhu meel bay leeyihiin, dharku meel buu leeyahay. Alaab kasta oo lagu dhiibo wax meel baa laysla yaqaanaa in lagu ilaaliyo, oo wixii ka sokeeya uu dayacaad noqonayo. Haddaba haddaad khilaafto sidii caadadu ahayd ood meeshii waxani uu lahaa meel ka hoosaysa aad geyso, dee gaabis baa yaalla meeshaas. Dahab baa laguu dhiibayo, markaasaad meeshii kabaha la dhigayey, masaajidkii baa soo gasho, halkii kabaha la dhigayey baad raacisay, kabahaagiina halkan aad dhigtay, isagiina halkaasaad iska garab dhigtay. Dee meeshii dahabka lagu ilaalinayay ba halkaas mase way ka liidata, waa meel ka liidata, marka gaabis baa yaalla. Marka mukhaalif waxaad ku dhacday mukhaalafa limuqtada alcaqdi curfan, curfi ahaan wixii u keensanay. Waxaa kaloo mukhaalafadii ay noqon kartaa mukhaalafa lisharti almuudic, qofkan kuu dhiibtay wixii uu shardistay inaad khilaafto. Inuu ku yidhi maalan, hadduu ku yidhaahdo alaabta meel heblaaye iigu rid, oo isagii uu meel gaarahoo uu cayinto, ood markaa meelo ka sokayso caada ahaan iyo curfi ahaanba aad waafaqdid sidii caadadu ahayd, laakiin meeshii isagu uu magacowday meel ka sokaysa hadday tahay, dee iyadana mukhaalafaad ku dhacday limuqtadaa lafdihi wa shardihi, shardigiisu wixii uu keensanayay yaad khilaaftay. Haddaba tiibaa tusaalayaal iyo waxyaala lagaa siinaya. Wuxuu yidhi fain qaala, hadduu yidhaahdo muudicu laa tuqfil calayhaa quflayni, alaabta halkaa ii dhigo shandada laba quful ha ku xidhin, aw laa tarqud calayha, ama wuxuu ku yidhi ha ku dul seexanin.
Fakhaalafa fii daalika, arrintii wuu khilaafayoo laba quful buu ku xidhay boorsadii, ama wixii la yidhi ha ku dul seexan iyuu ku dul seexday. Markaa ha ku dul seexan maaha, ku seexashadaadaa burburinaysa maaha. Haddii isaga ku seexashadiisu waxaan ay burburinayso, dee waabaynu arkaynaayo, dee waa tacaddi iyo xadgudubba in ha ku dul seexan la yidhahdo looma baahnaba. Laakiin waa nin isle haddii uu dusha kaga seexdo waa intaasoo lays yidhahdaa waxani waa wax qaaliya oo ninku u aamini waaye meelka. Marka wixii waa wax adagoo iska kaa xajinaya oo maalan waaba dee sanduuq bir ah, markaa ha ku dul seexan, dad ku dul seexato tuugtii waxaa laga yaabaa inay moodaan meeshan wax halisi inuu ku jiro, waad ku dul seexatay. Markaa seexashadaadu mid waxay jijibinaysa maaha, ama labadii quful baad ku xidhay, sidii uu isagu ku yidhi waad khilaaftay. Mukhaalafadaasi ma tahay mukhaalafadii aynu sheegaynay ee damaanka keenaysay mise ma aha? Laba weji baa ku sugan. Wejiga muctamadkii wuxuu leeyahay lam yadman, meeshaa damaan ka waajibi maayo, oo sawnagii nidhi mukhaalafa lisharti almuudic waxay keentaa damaan. Haye, waxaa laleeyahay maanta halkan de isagu haba ku yidhahda laba quful ha ku xidhine, waxaan aad samaysay adiga ilaalin baa lagaa doonayay, ilaalintii oo sii xeel dheer wey. Markaa khayr uunbaad soo kordhisay, wax mushkilada oo aad soo kordhisay. Markaa magdhowga laga hadlaya waa maxay? Haddii tuugtii intay timaado ay xaddo weeye wixii, hadday tuugii xaddo ma lagugu leeyahay adiga? Muctamadku wuxuu leeyahay waxba laguguma leh, waayo markaad laba quful ku xidhay dee waabaad adkaysa, waad sii adkaysa. Markaa haddaad quful qora ku xidhi lahayd in la xadi lahaa ayuunbay u badan tahay. Markana aad ku dul seexatay dee waabad sii ilaalisayoo marka jaqaf jaqafta iyo shanqadhooda dee waabad inaad dareento weeyaanoo waaba waa layska kaa ilaalinaya, wuu idin dareemaya, waaba lays odhanaya. Laakiin hadday haddana dhacday oo inta wixii lasoo gurguurtay adigii inaad waxba dareemi weyday oo la xaday, dee haddaad garab seexan lahayd, ila ninkani wuxuu kaa ku dul seexay macnaheedu waa garab seexo markaad seexanayso, haddaad ag seexan lahaydna way ka sii xumaan lahayd. Marka waxaa la leeyahay adigu ficilkaagani mukhaalafaba ha noqdee waa mukhaalafatun lam yataratab calayha atalaf, talafku miduu ka ratibmay ma aha, sababna u ahay. Wa qiila yadman, qiilkaasi wuxuu leeyahay waa la damaani, maxaa yeelay ninkani mukhaalafadiisani waxaa ka ratibmay talaf, oo siduu uga ratibmay laba quful markii lagu xidhay tuugtii meeshaasi meel markaa ay indhahoodu aada u soo fiirsanayaan bay noqotay bay. Markaad shaygii agtaadii u aamini weydaad ku dul seexatay, tuugtii waad iyagana ku soo hogaamisay meeshii iyay leeyihiin. Laakiin de sida caadigaa markaynu eegno tuuggu wax laba quful ku xidhan yahay, wax hal quful ku xidhan yahay, wuxuu u degdegayaa wixii hal quful ku xidhan yahay. Wax lagu dul hurdaba iyo wax la dhinac hurdo wuxuu u soo degdegi og yahay wixii aan markaa lagu dul hurdine dee la dhinac jiifo, kaasuu markaa uu ku soo dhiiran og yahay. Wain qaala lahu hadduu ku yidhaahdo ixfad fii haada alxirzi, aniga halkan xirsi waa wixii de ilaaladii, wixii markaa khasnadii wixii lamidka ahaa, khasnadan aniga alaabtayda iigu rid buy. Fanaqalahu ninkii markaa loo dhiibtay wuxuu u raray ilaa maa duunahu, khasnadii khasnad ka hooseysa oo ka taya liidata ayuu ku riday, dee damina wuu damaanaya. Maxaa meesha yaalla? Mukhaalafa lisharti almuudic, muudica shardigiisii ood khilaaftayoo aad markaa halkii uu isagu istaagay meel ka hooseysa aad geysay. Wa in nahaahu hadduu u diiday can inaqli canhu inuu ka raro. Marka halkaa hore waxaad fahantay marka la yidhi uun halkan iigu halkanuun iigu xafid, hadduu mid la midahoo kale khasnadii khasnad la mida hadduu ku rido dhib ma laha oo loo diid maaratay, haddii hadhow la xado damaan la weydiin maayo. Laakiin hadduu ku yidhi wain nahaahu hadduu u diiday can inaqli canhu inuu ka raro, fanaqalahu deetana uu u raray Ilaa milihi mid la mid ah damina wuu magdhabi. Waqiila laa yadman, magdhabi maayana waa la yidhi. Hadduu meel ka hooseysa meeshii la shardiyey geeyo, hadal mala taasi. Kii la shardiyey mid lamida hadduu ku rido ka waran? Waxaynu eegaynaa ninkii kuu dhiibtay ma wuxuu ku yidhi uun kan iigu rid, khasnadan iigu rid, mise wuxuu ku yidhi khasnadaa iigu rid, tu kalena ha u rarin, meel kalena ha u dhaqaajinin. Hadduu halkaa aniga taa iigu rid uunku yidhi oo tii tu lamid ah aad ku riday oo la xado, waxba lagu weydiin maayo. Sababta waa maxay? Dee ninku markuu kan iigu rid ku lahaa, caadad iyo curfigu waxay keensanaysaa in khasnadu ay cajab gelisay siday markaa u adag tahay u ilaashan tahay. Markaa tii tu lamida uun haddaad igu riday, dee wax gaabisa ama gaboodfalo oo aad samaysay meeshaa ma yaallo. Laakiin hadduu ku yidhi halkaa iigu rido, ha ka saarin, ha ka rarin, kadibna aad adigii ka rartay, xadgudub baad samaysay oo rar aan lagu ogolayn, guurin aan laguu ogolayn baad alaabtii meesheedii ka guurisood meel kale u guurisay, waana la xaday. Xadidaana dee guurintaadii jabinta nahyigiisii ahayd iyay ka ratibantay. Waxaa la leeyahay markaa waad magdhabaysa. Kalla lama magdhabayo, wuxuu eegayaa uun qadar unbaa la kulmay buu leeyahay, khasnadu khasnadii horun bay la mid tahay, meeshan qadar uunbaa dhacaye, waxba ninka nahyigiisu halkan ku tacalluqi maayo buu leeyahay. Waa laba xirsiyo isku mid ah. Caadad iyo curfiguna wuxuu keensanayaa labadaa isku midka ah in aanu markaa isagu midna diideen kii markaa alaabta lahaa. Wain khaafa calayhi alhalaaka, haddii haddaba markii la yidhi ha ka rarin meeshaa, hadduu uga cabsaday halaag oo maalan dee dab iyo waxbaaba soo kacay, markaasuu uga cabsaday in gurigiisana ay soo gaadho khasnadiin iyo waxa khasnadiina meesha kama qaadi kara, maalan inuu alaabtii markaa ka saaro iyuu u baahday, alhalaaka fi lxirsi, xirsigii inuu ku dhex halaagsamo ayuu u baqay, fanaqalahu markaasuu raray, lam yadman, magdhow laguma leh. Oo maxaa loogu yeelan waayey soo kan nahyigii khilaafay? Dee waxaa loogu yeelan nahyiganba waxay sababtiisu ahayd uun ninkan ilan qofna alaabtiisu inay baaba'do ma ogole eh, kolley wuxuu u dan lahaa uun haddii laga saara dhib baa soo gaari doonta. Dee iminkana waxaad og tahay haddaad kaga tagto inay dhibaatadii soo gaadhayso, oo markaa saaridiibaa maanta ilaaladii u dhow, markaa waad saaraysaayo waxba markaa hadhow haddii si alla ay wax ugu yimaadaan waxba lagaa weydiin maayo. Fain lam yanqul, hadduu yidhaahdo war waa kii ku yidhi waxba ha ka rarine, wixii ku dhacayaabaha ku dhacee halkeedaa iskaga daa, xataa talifa, ilaa dabkii soo gaadho meeshii isla oloshay oo wixii halkii ku baaba'ay, damina wuu magdhabi. Hadhow hadduu ku doodo sawdigii adigu yidhi ha rarin, dee waxaa lagu leeyay war dee xaaladda caadigaa unbay laga hadlayey, caadada iyo curfigu waxay keensanayaan qofna inaanu u socon xoolihiisi inay baaba'aane. Dee kol haddii ay uu dab yimid waxa lagugu lahaayo caadada iyo curfigu uu keensanayey inaad wixii ka qaaddo haddaad qaadi karayso, markaa magdhowi waa lagugu yeelanayaayo. Tafriid baa yimid, tafriidkaasina maanta waa mukhaalafa limuqtada alcaada, muqtada lafdigii maahee, caadadii iyo curfigu sida ay keensanaysay iyaad khilaaftay. Wa qiila, qiil baa wuxuu leeyahay idaa nahaahu can inaqli lam yadman may, kol haddii ninkani uu yidhi ha rarin oo deetana isaguna uu hadalkiisii uu fuliyey, waxba lagu yeelan maayo oo liannahu mumtathilun liqowli, ninkaa amarkiisii buu fulinaya, marka waxba la weydiin maayo qiilkaasi leey. Laakiin de waxaynu leenahay ninkan hadalkiisa waxaa lagu fasirayaa curfiga iyo caadadu sida ay keensanayaan. Wain qaala, hadduu haddaba yidhaahdo laa tanqul ha rarin wain khifta calayhi lhalaaka, haddaad xataa inuu halaagsamo uga baqayso, hadday xataa meeshu isla holcayso, adigu ha taaban, halkeedaa u daabuy. Fakhaafa, wuu baqay, alaabtiibuu u baqay, fa naqala, markaasuu u dayn kari waayo wuu ka raray, lam yadman buu yidhi, magdhow laguma le.
Hadduu hadhow yani si kale u baaba'do, si alla u baaba'do, waxba la weydiin maayo. Oo maxaa loo weydiin waaye? Dee waxaa loo weydiin waayey hadduu ka tegi lahaaba kolleyba way baaba'aysa, sidanaaba u dhoweyd oo xifdigii u dhoweyd. Markaa wax dee waxa weeye waqti wadkiisii uu galay inuu ahaa unbaa meeshan ka cade, ninkani wuu ilaaliyey uune waxba umuu geysan. Marka waxba la weydiin maayo, la odhan maayo nahyigii baad khilaaftay. Waa wax baabi'i la yidhi oo uu baabi'in waayey, waxba laga weydiin maayo. Nuskhadaydu halkan markaa waqiila yadmanu way qoraysaa, laakiin kitaabka ka mid maaha, nusakhdiisa makhtuudka ahna kuma qorna, muctamadkiina waa sidaa sheekhu uu inoo qoray. Wain qaala hadduu yidhaahdo irbithaa ama urbuthaa, waxaad ku xidhaa fii kummika, kumkaaga. Kumka talo maxaynu af Soomaaliya odhanayna? Dharkan gacmaha leh, gacantana kum la yidhaahdo, gacantan kum baa la yidhahdo. Ya inagu markaa maxaynu odhanaynaa? Gacan baynu odhanaynaa sooma, laakiin dee gacantii way inoo soo socota, gacan iyo kum baa la kala sheegi. Haddaba marka wuxuu yidhi shaarkaaga ama khamiiskaaga gacantiisa ku xidh, halkaa ku xidh. Markaa kumka waagii hore dee jeeb ahaan oo kalea loo isticmaali jiray. Iminka waad aragteen dharkan soodaantoo kale, dee waa dhar aad u gacantiisu aad bay u ballaaranta. Markaa qayb soo laabmaysaa la samayn jiro sidii jeebka oo kale, oo xataa la sheegay marka qaarkood kitaabadoo kale xataa inay kuba ridan jireen. Marka haddaba hadduu yidhi intaad halkaa ku riddo ku xidh, fa amsakahaa fii yadihi, halkii kumuu ridin oo kumuu xidhine gacantuu ku haystay alaabtii loo dhiibee la yidhi halkaa ku rid. Deetana dee way halaagsantay, way luntay ama waa la dhacay. Fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa mid wuxuu leeyahay yadman, magdhow baa lagu leeyahay, maxaa yeelay gacantu way ka hooseysaa ku xidhidda halkan lagu xidhayaa ka fiican, markaa meel ka liidatuu geey. Wathaani qowlka labaad wuxuu leeyahay laa yadman, mee magdhabi maayo, waayo kumkani dee dareenba ma lehe, isaga si sahlan baaba looga furan karaa, laakiin gacantii dareen bay leedahayoo iyadaa ka fiican kumkii, iyadaa ka fiican. Wa qiila dariiqo kale waxay leedahay, dariiqo qowleynkaa uu sheekhu sheegay oo isagu dariiqadaasu markaa uu sheekhu ictimaaday. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi waa dariiqo labaade, yadmanu qowlan waaxidan, qowl waaxid weeyaan, meesha laba masalo laba qowl maahee, waa magdhabayaa ninkan oo kumka ayaa ka fiican mar walba gacanta bay qoladaas leeyihin. Muctamadku waa dariiqo saddexaad oo dhexdhexaysanaysa, intanun baa la isku yar celcelinaya. Marka qowl waaxidaa laga dhigayaa, laakiin waa la kala qaadaya, xaaladaha la kala qaadaya. Waxaynu eegaynaa matuug baa ka faramaroojiyey mise meel uu kaga kacay buu garan waayey iyo meel ay kaga daadatay. Haddii meel uu kaga kacay ama meel uu maaragtay uu dhigay uu garan waayo, wuu magdhabayaa. Maxaa yeelay hadduu ku xidhi lahaa dee meel kagamuu kaceen, ila wixii way kula soconaysaa, lakin wixii markuu gacantaada ku jiro dee gacantii waad ku shaqaynaysaa, inaad halkan yar saartaa laga yaabaayo, aad haddana shaqayo hawl iska gasho ood ka dhaqaaqood ka tagto. Haddii laakiin tuug uu ka qaaday, waxaa la yidhi gacanta ayaa ka adag meesha, inta dee san lagu qabsadaa gacantii laga furan karaa moogtahay, laakiin gacantaadan dee waxay u baahan tahay hawl bay u baahan tahay in markaa la kala furfuro iyadii oo laga soo saaro. Marka waxaa la yidhi hadduu tuug qaadayna oo ninka xoog lagaga faramaroojiyey oo qasbi lagaga qaaday, damaan laguma laha. Haddii laakiin uu meel kaga kacay ama uu seexday oo de isagii oo hurdo lagala baxay wax lamida, markaa wuu magdhabayaa hadday ka dhacday isagii hurdo. Wain qaala hadduu yidhaahdo ixfadhaa, waxaad ku ridaa fii jaybika, jeebkaaga, fajacalahaa fii kummihi, markaasuu kumkii ku riday, damina oo magdhabaya. Jeebka waagii hore dee xaggan gudaha ay ku samaysan jireen, dhinacyadana waa kitaabada qaarkood way qorayaan iyada lafteeda lagu samaysan jiray. Markaa jeebkii xaggan ahaa iyo kii halkan ahaa ku doonaba ha noqdee, jeebka ku rid haddii la yidhi Oonu jeebkii ku ridina uu gacantii marada ku riday, wuu magdhabaya. Wixii ka yimaada haddii hadhow toole alaabta isaa ku lunto ama aayar inta laga furto lagala baxo, wuu magdhabayaa. Maxaa yeelay jaybku mar walba wuu ka fiican yahay dee gacantaa laalaada. Wain qaala haddiise uu yidhi ixfadhaa fii kummika, kumka ku rid, halkan u sheegay, fajacalahaa fii jaybi, markaasuu jeebka gashaday, lam yadman, magdhabi maayo. Sababto waa maxay? Dee meeshii loo sheegay meel ka fiican ayuu ku rido, markaa waxba lagu yeelan maayo. Markaa waa tusaalayaal lagu siinayo si ha dhow toole. Dee waxyaalo badan baa ku soo mari doona halka saasaan idhi, anigu dukaanka dhig baan idhi, isaguna guriguu geeyey, guriga gee baan idhi, dukaankuu geeyey. Ha dhow toole sidanaad halkan baad u qiyaas qaadanaysa, dukaankii iyo gurigii unbaad isu eegeysa, labada keebaa halis, keebaa si fiican. Deetana waxaad eegi maka la magacaabee loo shardiyey baa fiicnaa mise kan kalaa fiican. Deetana haddii markaa kii fiicnaa loo magacaabay uu kii kala geeyey, dee magdhow waa ka waajibi. Hadday cagsigaa noqotana saasoo kale. Markaa tusaalayaal baa lagu siiyey waaqicoodii iyo waktigoodii ahaa, iminkana adigu tusaalayaasha waaqicaaga iyo waktigaaga ah iyaad ku dabaqanaysa. Waaya arrin kale, wain araada safar, hadduu safar doono, walam yajid saaxibaha, ninkii alaabta lahaana aanu hayn oo ninkii maqan yahay, ninkii oo maqan alaabta kuu dhiibtay oo safar ku maqan, iyaad adigiina inaad safarto u baahatay. Nuskhadaydu walaa wakiilahu bay qoraysaa, laakiin kitaabka ka mid maahe, waa un laakiin dee sharaxay ka mid tahay. Cid isagii ka wakiila ood ku wareejisana ma haysid. Xaaladdaa iyadaa wuxuu yihi sallamahaa ila alxaakim, qaadigaad isaga dhiibaysaa, maxkamadaad geynaysaayo qaadigaad u sheegaysaa, waxaad leedahay qaadi, alaab ammaano abaan hayaa, ninkii lahaana wuu maqan yahay, waxaan doonaya inaad igala wareegtaan, aniguna safar baan gelay. Iminka malaha dee shaqadaba kuma darsadaan oo shaqooyinkooda inay ka mid tahayba qudaadda uma haystaan, laakiin waa shaqadooday ka mid tahay. Ilaan dadka iyagaa ka mas-uulay, dowladdu iyadaa dadkii ka mas-uula, marka alaabahoodii iyo maalkoodii iyo waxoodiina iyadaa ka mas-uula. Marka kol haddaanad isagii hayn cid u wakiilahoo alaabta uga mas-uulana aanad haynin, dee dowladdii baa uga mas-uul. Oo ka war hadduu aabbihii joogo, aabbihii mar haddaanu wakiilanin aabbihii uma dhiibaysid. Hadduu inankiisii joogo, kol haddaanu wakiilan uma dhiibaysid. Walaalkii waxaasoo dhan uma dhiibaysid. Waxaasoo dhan dad u dhiibto waad tacaddi baad samaysay, xadgudub baad samaysay, alaabtii waad ku xadgudubtay, wixii ka yimaadana ka mas-uul baa tahay. Anigu aabbaha baan kuugu dhiibaye ma xageen geyn lahaa inaad tiraahd sax maaha, maxkamadaad geynaysa. Fain lam yakun, haddaanu xaakin jirin ama dee xaakin aaminihi aanu jirin, waxaa la yidhi alxaakim hayru lamiin wujuuduhu kalcadam. Haddaanu aamin ahayn xaakimka laftiisu iyo qaadigu haddaanu mid aamina ahayn waa la-aan baa la yidhi, isaga laftiisu waxba la-aan buu ka dhigan yahay, meel aan xaakim joogin buu ka dhigan yahay, kol haddaanu aamin ahayn oo isagiiba looga baqayo inuu baaba'sado. Markaasoo kale haddaba maxaad samayn? Fa ilaa amiinin, ay falyusallimha, ha u dhiibo wadiicadii ilaa amiinin, qof lagu kalsoon yahay. Qofkaa lagu kalsoon yahay aabbihii buu noqon karaa, inankiisii buu noqon karaa, yani qofkan alaabta lahaa inankiisii ama aabbihii ama walaalkii ama adeerkii ama qof kaloo ajnabiya, qof uun lagu kalsoon yahay maarata kalsooni lagu qabo ayaa markaa kuu furan inaad u dhiibto. Fain sallama hadduu u dhiibo ilaa amiinin, qof lagu kalsoon yahay, maca wujuudilxaakim, iyadoo xaakim aaminii joogo oo aanu xaakimkii geynin, damina wuu magdhabaya. Maxaa yeelay tartiibtani waajib weeye, mustaxab ma aha. Waqiila laa yadmanu, maya magdhabi maayana waa la yidhiyo tartiibtu yani iska mustaxab bay noqonaysaa, waajib noqon mayso. Muctamadku markaa waa inay tartiibtu waajib tahay oo qofkii aanu awood u lahayn inuu cid u dhiibo aan ahayn xaakimka, iyadoo xaakim aamini uu meeshii joogo. Maxaa yeelay lianna lilxaakimi wilaaya, wilaaye ayuu leeyahay cala annaasi wa amwaalihim, wilaaya caama ayuu leeyahay, laakiin dadkan kaleed ku wareejinaysa dee wilaaye ma laha. Wain dafana, marka halkaa waxaad ka fahantay wadiicadii sideedaba laguma ogola inaad cid kale usii dhiibta dee, haddaan xaaje iyo maarata xaaladaha gaarkaa aanay ahayn.
Inaad cid kale isaga dhiibto lagu ogolaan maayo, waxay noqonaysaa nooc tacadi, xadgudub bay noqonaysaa. Wain dafana, hadduu aaso markanuu safrayey alaabtiibuu aasay, fii daarin guri buu hoostii ku aasay, wa aclama bihi dafnigaa iyo aasitaankaana wuxuu ogeysiiyey amiinan qof lagu kalsoon yahay oo yaskunu daara aaggaa degan ama daarta gurigaba degan, lam yadman damaani maayo calaa daahiri lmadhabi, madhabka daahirkiisu iyo naska maarata imaamka daahirkeedu sida uu yahay. Waqiila waxaa la yidhi yadmanu maya wuu damaanina waa la yidhi. Ninkaasi wuu aasay alaabtii, ninkaa aaminka ahna wuu ogeysiiyo, wuu u sheegay. Haddaba xaaladda noocaasa damaan miyaa lagu yeelanaya? May, wax damaano lagu yeelan maayo ayaa daahirulmadhabka uu leeyahay. Sababtuna waxa weeye dee ninkani wuu dadaalay, qofkan aaminka ahna waa ka u sheegay, waana dabcan xaaladda laga hadlaya waa xaalad aanu xaakimkii jirin. Xaakimkii jirin xaakimkii ku wareejinaya, waa xaalad aanu xaakimkii jirin. Haddaba mar hadday sidaa tahay, meeshana meel markaa ilaashan ay tahay, dee arrin fiican buu sameeyey. Ogeysiiskan uu bixiyo ninkan ogeysiiyeyna wuxuu ku noqonayaa qof aan alaabtii dayicin. Hadduu laakiin cid u sheegi waayo, uu intuu aase iska tago, nin dayacay buu noqonaya. Maxaa yeeley isagu inuu safarkii ku dhintaa laga yaaba, hadhow tooriyaa dadkii u sheegaya in alaabtii halkan ku aasanta. Marka haddii uu cid ogeysiiyey, taasuu ku badbaaday buu leeyahy daahirulmadhabku, oo sidii u dhiibay oo kale ayuunbuu noqonaya. Kan isaguna ma damaanayo, dee wuxuu leey ninkan waxba umuu dhiibane, wuxuunbuu u sheegay. Waxaana laga doonaya haddaanu xaakimkii haynin inuu cid aamina u dhiibo, iminkana cid umuu dhiibana wuu aasuun alaabtii. Marka ogeysiiskan aanay ka dhigaynin sidii iidaaca oo kale. Muctamadku wuxuu leeyahay aliclaamu kaliidaac, dafnigii marka uu maaragta ogeysiiyo waa sidiiyo qofkii aaminkaa uu alaabtii u dhiibay oo kale, ogeysiiskaasaa ku filan. Kan kalena wuxuu leeyahay ninkaasi nin wax loo dhiibtay ma aha. Haddii maanta wax lagu ogeysiyo halkaa waxba iigu aas daxo laguma dhiiban. Markaa iminka ninkani nin wax loo dhiibay maaha saasuu leeyahay, laakiin waxaan leenahay u dhiibidda dee danta laga lahaa waa inaan wixii dayacmin. Ogeysiiskuna maqsuudkii iyo ujeeddadii iyo dantii dee wuu ku filan yahay, wuu fulinayaa. Waaya waxaa kale oo markaa asbaabtii tafriidka ka mida ama gaabisnimo maarata gaboodfalka, in shaygii waxyaalihii baabi'inayay aad ka difaaci weydo ama shaqooyinkii uu u baahnaa aad u qaban weydo. Waxay ku leeyihin dharka qaarkood, maryaha qaarkood baa haddii ay meel iskaga jiraan oo la isticmaali waayo xumaanayo. Maryaha suufka ah iyaba yidhaahdo. Nacam. Marka haddii haddaba qofkii uu u isticmaali waayo waxaan wixii u baahnaa, hadduu u samayn waayo dharkii xidhashada u baahnaa, marmar in la yar xidho hadduu u baahan yahay inuu yar xidhaa la doonaya, gaadhigii oo kale laguu dhiibay hadduu baahan yahay marmar la yar istaaro, haddii aad markaa sidii yeeli weydo, waxaad markaa waxa weeye dafculmutlifaat baa la yidhahda, waxyaalaha baabi'inaya in laga difaaco, waxyaalaha xumaynaya. Marka haddii dafculmutlifaadka, cadamu dafci lmutlifaat, waxyaalihii mutlifaadka ahaa ee baabi'inaya haddaad ka difaaci weydo, iyaduna saasoo kale ayay noqonaysaayo xaaladdaa iyadaa damaankii waa lagugu yeelanayaa. Haddaba wuxuu yihi wain awdacahu, hadduu u dhiibto bahiimatan neef xoola ah, falam yaclifhaa, uu calaf cawsba siin waayey, xataa maatat ilaa ay geeriyootay, damina wuu magdhabi, ama daminahaa daabadii wuu magdhabaya. Waa maxay? De gaajadii baa inaad ka difaacda lagaa doonaya, neefka laguu dhiibay gaajadii iyo haraadkii inaad ka difaacdo yaa lagaa rabaa. Haddii markaa tii lagaa waayo oo aad xerada u neefkii iskaga hayso uu halkaa ku baktiyo, dee neefkaa adigaa dilay, magdhowgiisa iyo markaa damaankiisana Waa lagugu yeelanaya. Wa in qaala, hadduu laakiin yidhaahdo kii u dhiibanayey, laa taclifa, waxba ha siinin, xerada ha iigu jirto, waxbana ha siin buu yidhi. Falam yaclifa, deetana waxba muu siinin, xataa maatat, ilaa ay sidii ku dhimato, lam yadman, damaani maayo. Waqiila yadmanu, mee wuu damaanina waa la yidhi. Waa maaragtay khilaaf caanahoo had iyo jeer ku jira. Qofku haddii uu xoolahayga baabi'i ku yidhaa ama anigaba idil uu ku yidhaa iyo wixii lamidka ah oo aad amarkiisii fuliso, magdhow ma lagugu leeyay mise laguguma lahaa? Khilaafkani inta badan meelahaa wuu galaa. Hadduu ku yidhaahdo wax dembiya samee oo markaa ama xoolihiisii ku baaba'ayaan ama isagiiba naftiisii ku tegayso, gacaniga goobuu ku yidhi si xaq darraa waad ka goysay, miyaa wax lagugu leeyay? Khilaafkanoo kalea ku jira. Had iyo jeerna muctamadku waxay kol haddii adigu amar aad u haysatay oo idan iyo maaragtay wax lagu idmay uu ahaa, waxba laguguma leh. Marka neefkii uu ku yidhi waxba ha siinin, war maxaad waxaad tihi dee xerada neefka, dee neefku waxbuu u baahan yahay, maxaa la siinaya? War adigu ha igu jiru buu yidhi, waxba ha siinin, waxba ha siin, halkaa iigu jiri. Dabcan inaad ka yeesho waad ku dembaabaysaa, oo neefkii inaad xerada uun ku hayso waad ku dembaabaysaa. Laakiin haddiiba ay dhacday neefkiina sidii ku dhintay, adiga miyaa wax lagugu leeyo? Ninkani hadhow tolo inuu ku qabsado ku yidhahdo neefkii baad iga dishay ee isii magdhowgiisi, miyuu xaq kugu leey? Waa maya. Waayo isagaa dilku yidhi. Kolkuu ku yidhi waxba ha siinin, waa nin dilku yidhi wey. Marka waa dembaabtay xaggii Ilaahay subxaana wa tacaala, oo Ilahay waa ku qabsanaya inaad saa samayso, laakiin isagii magdhow kuma weydiin karo. Wa qiila yadmanu, qiilkani marka wuxuu leeyahy kol haddii wixii dembi yahay oo inaad ka yeesho aanay ahayn, haddii aad ka yeeshay magdhow baa lagu leeyay buu leeyahay, laakiin qiilkaasi daciif wey. Wain awdaca, alaabtii loo dhiibtay hadduu isaguna u dhiibo cinda gayrihi, qof kale hadduu usii dhiibo, min gayri safarin, isagoon safraynin, safar ku kalifay inuu cid kale u dhiiba iyadoo aanay jirin, walaa daruuratin, arrin culus oo ku kaliftay inuu ammaanadii qof kale ku wareejiyaana iyadoo aanay jirin, hadduu qof kale uun iskaga wareejiyey, dee waa xadgudubo, waa tacadigii, suwartii tacadigaynu ku jirnaa imika. Markaa damina wuu magdhabaya. Alaabtii aan kuu dhiibtaan ku yidhi iyahay, moobilkaabaan kuu dhiibto, waan yar tago, waan soo weysaysanay, markaasaad adigiina mid kale usii dhiibtay, hebel baa leh usii hay baate, bahalkii waa la xaday moobilkii, magdhow baa ka waajibayay. Maxaa yeelay anigu adigaan kuu dhiibtay, cid kale u dhiibna kumaan odhan, safar iyo daruuro keensanaysayna may jirin. Hadday daruuro keensanaysaa jirta waa halkeeda, oo meeshiiyo maaragtay waxa weeyaan qofkii adigii haddii xanuunba kugu yimaado, dee xaalad markaa adagoo khasab ay noqoto in qof kale uu kaa qaado, dee xaaladaasoo kale waad wareejin karta, ama geeri baabaad isaga baqatayba, sakaraadkii baaba ku qabtay, markaa dee waad odhanaysaa alaabtaa hebel baa le uhay hebelow baad odhanaysaa oo udhe ugee. Marka markay saasoo kale noqoto daruura meeshii taalla, xaaladdaa iyadaa magdhow lagugu yeelan maayo. Waayahay, haddaba yaa magdhabaya markan moobilkii adigu adigan qofkan u dhiibtay, isagiina waa kan mid kale usii dhiibay, kii kalena waa tan laga xaday, moobilkii waa la magdhabayaa baynu nidhi. Yaa magdhabaya? Keed qabsanaysa? Ma kii aad u dhiibtay baad qabsanaysaa mise kii uu usii dhiibay? Wuxuu yidhi walahu, xaqlihii waxa u furan an yudamina alawala, kii hore inuu yidhaahdo magdhowgiisii baan kaa raba, wathaaniya, iyo kan labaadee loo dhiibay inuu xoolahayga anigu miyaan ku yidhi qaad isii adeer moobilkayga ama isii ama qiimihiisii halkaa ii dhig, labada kuu doonuu qabsanaya. Fa in damana athaaniya, kan labaad hadduu ka qaato magdhowgii, rajaca cala alawali, isaguna kii hore ayuu qabsanayaayuu odhanayaa wixii aad ii dhiibtay eenad ii sheegin inuu ammaano kugu ahaa waa la ii qabsadayoo magdhow baa la iga qaaday, soo bixi magdhowgii, ilaan anigu qof la aamino mar anigu wadiica ahaan baan kaaga qaaday, adna iimaad sheegin. Imikaba la soco.
Haddii lagu sheego la war mobilkan hebel baa ii dhiibay u sii hay, hebel baa ii dhiibay u sii hay, haddii lagu yidhaaho isku qaadi, waxaad tidhahdaa miyuu kuu ogolaaday inaad cid kale u dhiibto mise adigunbuu kuu dhiibtay? Hadduu ku yidhaahdo wuu ii ogolaadayoo waxa weeye waa fasax baan u haystaa, waad ka qaadi kartaa. Hadhow wixii yimaadana haddii magdhow lagaa qaado adna kanaad qabsani ood kula noqoni. Laakiin haddaad waayahe keenun iska tidhi, waad ogeyd waxaan inuu ammaano yahay, ammaanadiina waad iska qaadatay, fasaxaadna laguma sheegin, dee adiga laftaadu markaa mutacadi noqonaysaa, khaasib oo kale aad noqonaysaayo cidna ku noqon maysid. Haddii adiga lagu maarata alqaraaru calayka, markaa qaraarku ama kama dambaystu haddii kan dambe uu arrinta ogaa isaga ayaa kama dambaystiya, oo xataa ka hore hadduu magdhabo isagu kula noqonayo. Haddii aanu kan dambe waxba ogeyn oo waxaanu kan ammaano ku yahayba aanu ogeyn oo sidaa un uu ku qaaday oo xoole isagu uleeyo u sii haynayo un u qabayna, alqaraaru cala alawal, ka hore ayaa kama dambaysta noqonaya oo magdhowga kama dambaystii isaga ayuu dul saaran yahay. Tacadigii suwartiisii buu ku jiraa. Wuxuu yidhi wa in khalata alwadiicata, alaabtii loo dhiibay hadduu ku daro bimaalin lahu, xoolo isagu uu leeyahay oo laa yatamayazu aan ka soocmaynin, damina uu magdhabay. $100 baa lagu dhiibo iyahay lagu yidhi, $500 jeebadan ku haysay aad bartanka u gelisay, lamana kala garanayo wixiiba intaad isku wada dartay ayuunbaad jeebadda ku ridatay. Ninkani 100 buu kuu dhiibtay, boqolkiisii oo sidiisii uu doonaya, $100 un ma doonayo. Ninkani 100 buu kuu dhiibtay, boqolka laftiisii baa lagaa doonaya. Dee boqolka laftiisii saad u garan, ilaan waa adigan iswada dhex geliyey wixii. Ha dhow toole haddii tuugba intay ku hesho ay 400 kaala baxdo oo boqolkan shanaad ilaahay ka indhasaabo, ma kiisii ma kuwa la qaatay buu ku jiraa mise midhkan soo hadhay weey? Maad kala garanaysa? Ma kala garanaysid kan soo hadhay inuu kiisii yahay iyo inuu kuwaagii ka soo hadhay, sow maaha? Marka waa xadgudub baa la yidhi, xoolihii laguu dhiibtay wax aanay ka soocmayn inaad ku dhex darto waa xadgudub haddaan lagu fasixin. Marka xaaladdaa iyadaa dee magdhow baa lagugu leeyay $100-kaa haddii xataa shantaba tuugtu ay kaa xoog kaaga qaado, ninkaa boqolkiisii waa inaad keento, waayo xoolahaagii baad ku dhex dartay bishaklin laa yatamayaz, iyo wixii aan kala soocmaynin. Markaa ninkaa boqolkiisii waa dayacday. Iska hubi imikaba la soco, hadhow toole intood axkaamta dayacdood waxba maaragtay aad isku dhex qasto, hadhow toole markaa ummadda xoolahooda haduudsiin. Markaa kolba haddii ay sidaa u dhacday waxay noqonaysaa ammaanadii mid aad dayacday bay noqonaysa, kol hadaad xoolaha ku dhex dartay wixiina aanay kala soocmayn. Lakin haddii la kala garanayo oo ninkan boqolkiisu calaamad leeyahay, boqolkiisan dollar hadduu calaamad leeyahay ood markaa ku dhex darta lacagtaadii, dee hadhow calaamaddii un baa la eegaya oo wixii waa caadi wey taas. Weli tacadigii baa lagu jiraaye. Wuxuu yidhi wa in istacmalaha, hadduu isticmaalaba ammaanadii, gaari baan kuu dhiibtay oo gurigaagaan baarkinka gurigaagaan soo dhigtay, furihiina waan kuu dhiibay, safar baan gelayaay, gaadhigu ha ii sii yaalla baan ku yidhi, waa yahay baa tiri. Gaadhigiiba intaad kaxaysatay baad alaaba ku soo raratay maalmaha qaar, maalmaha ama maaratay hawl baad u yar baahatay, markaasaad xuf waad kaxaysatayba gaadhiga waad isticmaashay. Haye damina, kolba haddaad isticmaashay waxaa la waxa weeye wixii waxaad ku xadgudubtay buu noqonaya, tacaddi baa meeshii yaallo oo magdhowgiisa waa lagugu leeyahay. Haddaad xataa soo celisay isagoo caafimaad qaba oon wax ceeba qabin oo habeenkii tuugi u soo dhacdo oy furfurtaan, magdhowgiisa waa lagugu leeyahay. Mar haddaad adigu xadgudub samaysay, ama soo celi ama ha soo celin, oo yani ama gurigaagi ku soo baarkinkii ku soo celi ama ha ku soo celinin, ilaa inta ninkii lahaa uu kaala wareegayo damaankii waa ku saaray. Tanaaba ka sii darana wuxuu yidhi aw akhrajaha min alxirzi, mabuu isticmaaline meeshii ay ku ilaashanayd iyuunbuu ka soo bixiyey liyantafica biha. Lacag baaba lagu dhiibay $500oo waxaa lagu yidhi halkaa khasnadda inta saa loo xidhay Khasnadaha iigu jirto waayahay baad tiro, dalaq baad ku siisay, ama jeebkaba iigu hay baa lagu. Suuqa markaad marayso baad istiri waa nin alaabaad u baahantay inaad sii iibsato, lacagna imika ma haysa, lacagtii waati guriga kaa taalay, intan yaree ammaanada ah ee jeebka ku jirta iska sii isticmaal, isaga 500 baad hadhow siin doontaa baad. Jeebkii baad sidaa uga soo saartay. Kolba haddaad ka soo saartay ama isticmaal ama ha isticmaalin, xadgudub baad samaysay. Haddii xataa aad shaydaanka iska naartoo jeebkii dib ugu celiso ood halkeedii haddana ku ekayso ama aad khasnadiiba ku celiso, damaankii dhakadaadunbuu saaran yahay. Wixii si alla ugu dhaca xataa adigaa ka mas-uul, waayo wax aad ku xadgudubtay weeyaan. Kolba haddii aad fal samaysay, ficil ujeeddadiisu xadgudub ahayd, waad soo saartay, ujeeddaduna waxay ahayd isticmaal. Iminka dee dadku taa maba yaqaanaanoo lacagta haddii lagu dhiibo waxay moodayaan aad iska isticmaali karto, hadhowto laataada ka siinayso. Sax maaha. Lacagta masaajidada oo kale imika talkan kusoo dhacaysa maba kusoo dhacaysa, waxaa laga yaabaa qofku inuu iskaga adeegto, hadhowna uu masaajidka waan u magdhabayaa yidhaahdo. Wax bannaan maaha, waa arrin aan bannaanayn oo sax ahayn. Waxan sidiisii waa inaad u ilaaliso, ma isticmaali kartid. Wa in nawaa tutaa ka sii culus buu sheegaya, laakiin iyada laynaga fududayn doono. Wa in nawaa, haddii uu niyeysto uun imsaakaha inuu hayo linafsihi, naftiisa inuu u hayo oo isticmaal baa niyada kaga soo dhacdayoo jeebadda adigan ku haystee suuqa tagoo ku soo adeego, laakiin jeebkii kamuu soo saarin, ficil buu samay, waa loo dhiibay. Markii loo dhiibay ammaan ahaan buu u guddoomay, ammaan ahaan buu jeebka ugu ritay. Intaa kadib baa waxa ku soo dhacday jeebkaa kuugu jirtee daa suuqaad kaga soo yar adeegan, isagana hadhow aad u magdhabi. Marka imsaagu waa in halkii ay ku jirtay lagu daayo, iyadoo ujeeddaduna ay tahay isticmaal. Marka laakiin waa niyo dib ka timid. Markii aad qofka ka guddoomaysay haddii niyadu ay ahayd waabad iska isticmaalaya ka qaad hadday ahayd, markaa dee qaasibaaba tahayoo markaa muudacba ma tiide, nin markaa xaqdarro xoola ku qaadanayaaba tahay. Kol haddii niyada ninkan iyahay buu kuleeyahay, adna niyada waxaa kaaga jirta waxbaa kugu yar taagnaaye aad iskaga furfurtid. Marka iyada mutacadi baa tahayoo bilowga horeba maba tihidba muudac ma tihida, qaasibaad xukunka axkaamtii qaasimka iyaad maarata kugu sugnaanaysa. Laakiin markii hore haddii niyadu ahayd u ilaali alaabtii meesheedii ku jirta aad niyeysay inay halkaa ku jirto si aad u isticmaasho, marka waa istidaama, saasuu imsaakan markaa ugala jeeda, inaad halkeedii kusii dayso si aad u isticmaasho, niyadaasaa kugu soo dhacday. Niyadaasi magdhow ma waajibinaysaa? Lam yadman buu yidhi, may magdhow waajibin mayso. Wa qiila yadmanu, maya way waajibinaysaana waa la yidhi. Istidaamadan iyo maaragtay haysashadani niyada xumi ay soo dhex gashay, niyadaa xumi magdhow ma keenaysaa? Muctamadku wuxuu leeyahay ma sida rajaxani waxay leedahay may magdhow keeni mayso. Maxaa yeelay fal ayaad niyo keliyihii dee maarata waxma taraysee, fal mar haddaanu la imanin, ficil aanu samaynin, waxba laga weydiin maayo. Oo mujaradulham, hamigaa uu ku hamiyey uun xumaanta, kol haddii aanu xumaantii samaynin, afcaal xumaantii maaragtay waxa weeyaan howlgalahoo uu ka howlgalina aanay jirin, sida inuu soo qaaday wixii lamidka ahaayoo kale, waxba markaa laga weydiin maayo. Waman hama bisayi'atin falam yacmalhaa kutibat xasana, hadduu dar ilahay uga tago xasana bay noqonaysaa. Haddii uu markaa iskaga tagay uuna dee xasane iyo sayi'a toona u noqon mayso. Oo waxa weeye in Allaha tajaawaza can ummati maa xadatat bihi anfusuhaa maa lam taclam aw tatakalam. Haddii aanad wixii xadiisu nafsiga ee naftaadu ku sheekaysatay haddaanad fal u bedelin, waxba lagaa weydiin maayo. Wain aalabahu bihaa, tacadigii suwartiisii baa weli lagu jiraa. Tacadigii imse suurad baad u haysaa? Suwar dhowra. Inuu iidaac samay, cid kale inuu u dhiibay iyadoo aan loo fasixin, soo arki maysid, waa tacadi. Tacadigii waxaa lamida iyaduna inuu ku daro xoolihii xoolo kale inuu ku daro waa tacadi. Inuu isticmaalo Waa tacadi. Inuu soo bixiyo si uu u isticmaalo waa tacadi. Waxaa kaloo tacadiya wain taalabahu biha, haddii qofkii lahaa uu yidhaahdo alaabtii isi, fa manacahaa uu diido ama uu meermeeriyo cudurdaar min gayri cudrin, cudurdaar la'aan. Berri igu soo noqo buu yidhi, maanta kuma dhiibi karaya, waan iska hawlaysana, hawl alla hawl hayaana ma jirto. Waa xadgudub iyaduna oo damina. Halkaa wixii laga bilaabo qaasibuu isu bedelayaayo, nin xoog wax ku haystuu isu bedelayaa. Markaa damaan baa ka haddii intaa maaragtay uu meermeerinaya alaabtii ay wax gaadhaan, isagaa ka mas-uula. Waaya, wuxuu yidhi wamataa tacaddaa fiiha, markii haddaba tacadi uu sameeyo, xadgudub markii uu ku sameeyo suwarta aynu soo sheegnay wada tacadiya iyo wixii lamida mid kamida markuu ku dhaco, uma taraka tacadiya, haddana tacadigii uu iskaga tago, gaarigii uu isticmaalay haddana halkiisii ku soo celiyey, ama lacagtii intuu soo bixiyey haddana halkeedii ku celiyey, hadduu sidaa sameeyo lam yabra' min addamaan, ha magdhowgii halkaa kaga dhammaan maayo, wax kastoo intaa kadib soo gaadhay isagaa ka mas-uula wey. Maxaa yeelay dee damaankii wuu sugnaaday, wax markaa ridaana ma dhicin. Fain axdatha lahu isti'maanan, haddii loo cusboonaysiiyo ammaanaysi, ammaanaysi cusub haddii la ammaanaysto, beria markaasuu beri noqonayaa calaa daahiri lmadhabi, madhabka sidiisa daahirka cibaarada naska imaamka laga fahmayo. Wa qiila waxaa la yidhi laa yabrow, may beri noqon maayo, xataa yaruddaha ilaa uu ku celiyo ilaa saaxibihaa, ilaa uu celiyo ciddii lahayd, markaasuunbuu beri noqonaya. Marka waa maxay wixii markanaad tacadiga samaysay ee deetana uu madmuun noqday, damaan ka waajibay, inaad halkiisii ku celiso kaga badbaadi maysid. Haddaad qofkii lahaa u celiso khalaas dee damaankii kaa dhacayo, wixii dambe soo gaara dee adigu beri baad ka tahay. Xataa haddii ammaano cusub dib lagugu soo celiyo, dee waa xukun cusub iyo ammaano cusub iyo wadiico cusub wey, taasi hadal male. Haddii laakiin aanad ninkii ku wareejinin alaabtii ee uu ku yidhahdo war alaabtii ka waroo tirahdo kaala iga qaado, oo uu deetana ku yidhaahdo ii hay, waan kugu ammaanaystay ii hay, hadalkaasaa ka soo baxay mar dambe, waar ammaano ahaan iigu hay buu ku yidhi. Kelmaddaa dambe ammaano ahaan iigu hayda, ista'mantuka calayhaadaasi ayaa ku anfacaysa oo kaa ridaysa damaankii hore. Xadgudubkaagii aada samaysay tabicadiisii iyo muxuu ahaaye damaankii uu keensaday, taasaa kaa ridaysa. Markaa kadib wixii aad haddana samayso ayuunbaa lagugu qaadi, laakiin wixii hore lagugu qaadi maayo. Saasaa muctamadku uu yahay. Qolaale taasi kuma filla oo dee hadal kelihii damaankii kaa ridi maaye, waa in ammaano cusub ay isu bedesho, intood ninkii ku wareejiso uu dib kuugu soo wareejiyo iyay qoladaasi leedahay. Wuxuu yidhi walilmuudici walmuudaci faskhu lwadiicati mataa shaa. Xukun kaluu inoo sheegaya axkaamtii wadiicada ahoo caqdigan wadiicadu waa caqdi jaa-isa, ilan waa caqdi wakaale. Markaa markay doonaan bay dee burin karaan, labada kii doonaa burinaya, kii loo dhiibtayna wuxu odhan kara alaabtaada iga qaado, kan kalena wuxu odhan karaa alaabtayda isi. Labada mid waliba markuu doono ayuu caqdigii wadiicada uu markaa ka baxayaa. Fain maata axaduhuma, midkood hadduu dhinto, aw junna ama uu waasha, aw uqmiya calayhi ama uu miyir doorsoomo, infasakhat ilwadiicatu, wadiicadii way fasakhmaysaa sidii wakaaladoo kale. Wain qaala almuudicu, nacam, wain qaala almuudacu, kii loo dhiibtay hadduu yidhaahdo radadtu calayka alwadiicata, markaa intana khilaafkii hadday iskhilaafaan ayuu markaa halkan uu markaa masaa'il ka ishaaray. Wain qaala almuudacu, kii loo dhiibtay baa wuxuu yidhi radadtu calayka alwadiica, waanigii kuu soo celiyey. Markaasuu isna yidhi goormaad ii soo celisay? Imaad soo celin. Waa la isqabsaday. Haye, yaa dhaaranaya? Ma kale lama soo celin baa dhaaranaya mise kale waa la soo celiyey? Maxaynu nidhi wadiica gacantiisu waa gacan ammaano. Hadee jeer wixii ammaanaadka ah haddii limaslaxati almaalik keliya waxaan loo hayay, waxa dhaaranaya kii la aaminay, sida wakaalada baynu ku soo marnay. Haddaba falqowlu qowluhu, waxa dhaaranaya oo marka maca yamiinihi Waxaa la dhaarinayaa oo qowlkiisa la qaadan hadduu dhaarto kii la aaminay ee alaabta loo dhiibtay. Ila qof la aaminay oo aamina buu ahaa. Kol hadduu aamin ahaayo uu ku yidhi waan kugu soo celiyey waxaagii, waan igii kuu celiyey, adaa marka horeba aaminay baa lagu leeyay, da iminkana dhaarsa un. Taasi waa taa, waa tii wakaalada aynu kusoo marnay oo kale. Wa in qaala, hadduu se yidhaahdo amartanii, waxaad i fartay bidafci ilaa Zayd, dee waa adigii sayid ii soo diray ee sayid iigu soo dhiibay alaabta igu yidhi, anna sayidkii baan u soo dhiibay. Faqaala Zaydun, sayidkii yidhi, sayidkii la sheegayay baa wuxuuba yidhi lam yadfac ilay, aniga waxba iimuu dhiibin. Soomaalidu kaale ku cadday bay ku odhanayaan, sooma kaale ku caddeeda ma soconayso. Waxay moodayaan qofku hadduu yidhahdo war waanigii kuu dhiibay, hadduu yidhaahdo inuu ku caddeeyey, waxba kuma caddayn. Isna wuxuu odhanaya in waxba iimaad dhiibin. Dee labada mid been sheegay Ilaahay baa. Waar miyaanad halkaa igu iman oon kuu dhiibin? May, iimaad dhiibin. Markaa midna caddayn maaha, waa laba sheegasho, waa sheegasho iyo inkiraad wey. Markaa kala garan mayno mid been sheegay Ilaahay baa. Xaaladdaa iyada ayaa la dhaarinaya haddaba, ilan markhaatiye meeshii ma jiraan. Haddaanay markhaatiye jirin yaa dhaaranaya? Wuxuu yidhi falqawlu qawlu Zaydin. Ha, cidda dhaaranaysa waxa weeye waa ninka laleeyahay waan u dhiibay ayaa dhaaranaya. Marka masaladii hore way ka duwan tahay. Masaladii hore kii kuu dhiibtay alaabta ayaa tiri waanigii adiga laftaada kugu soo celiyey, markaa waan soo celiyeydii kan waan soo celiyey labaa dhaaran markaa, sababtoo ah qofkii aaminay ayay da iminka is haystaan, isagii baanu le adaan kugu soo celiyey. Marka waxaanu leenahay adigaa markii horeba aaminay, imikana de ha kuu dhaarta uun. Laakiin iminka maanta qof saddexaad hadduu meeshii soo galo oo ninkuu ilaa qof saddexaad baan u dhiibay, dee qofkan saddexaad iyo isaga is-aaminaadi kamay dhexayn. Qofkan saddexaad iyo kan ammaanada hayey is-aaminaadi kamay dhexayn. Sidaa daraaddeed alaslu fi lficli alcadamna waa la yidhaahda, cadamu radigiibaa dee asala, inaad ninkan waxba u dhiibin baa asala. Marka inaad waxba u dhiibin baa laga soo qaadaya, isagii baa leeyahay dhaara inaan waxba kuu dhiibin. Hadduu markaa dhaarto dee waxaa lagu leeyahay amaanadii keen. Wain qaala, hadduu yidhahdo halakat ilwadiicatu, wadiicadu way halaagsantay, falqawlu qawluhu, dee isagunbaa markaana la dhaarinaya. Waar wixii waa tii baaba'day unbuu yidhi, neefkii waa kii dhintay, neefkii aan ku hayay abaarihii markay dhaceen neefkaagii xoolo kaleba waa dhintay, waa khalaas. Haddii markaa laga shakiyo dee waa la dhaarsan karaa. Markuu dhaarto waa la iskaga tegaya, maxaa yeelay gacantiisu waa gacan ammaanaynu nidhi. Wain qaala, hadduu yidhaahdo akhrajtuhaa min alxirzi, xirsigii ay ku jirtay ama meesha ay ku ilaashanayd anaa ka saaray, aw saafartu biha, ama safar baaban la galay, lidaruuratin, way ka maarsan weyday meeshii inaan ka saaro, waa laga maarmi waayo. Maxaa looga maarmi waayo? Dee dab baaba dhacay iyo wax lamida. Marka inaan ka saaray noqotay oo anaa ka saaray, kadibna way luntay oo dee maaragtay alaabti waa la xaday, way luntay maaha, waa la xaday, saasuu yidhi. Ama wuxuu yidhi waan safar baan la galay oo safarkii iyay dee markaa ku baaba'day. Oo maxaad safarka ula gashay? Waan ka maarmi waaye oo cid alle cid aan u dhiiboon aamino ayaan waayey. Hadduu sidaa yidhaahdo, fain kaana daalika, waxa uu sheeganayaa hadduu yahay bisababin daahirin, arrin muuqata, sabab muuqata hadday jirtay, kal xariiqi, dab baa jiray, wanahbi, boob baa jiray, waa la isboobayey, wamaa ashbahahumaa, iyo wixii labadaa u eg baa jiray, lam yuqbal, warkiisa la qaadan maayo oo inuu dab baa jiray iyo boob baa jiray iyo waxaa laga dhagaysan maayo ilaa bibayina, ilaa uu caddayn keeno in dab jiray, in boob jiray oo meesha la isboobayey, waa inuu caddayn u keeno. Markuu caddayntii, marka caddaynta de wuxuu keenayaa un dabka, dab inuu dab jiray, suuqii inuu gubtay ayuu caddayn u keenaya. Haddaan dee la ogeyn, haddii laysla wada ogaa de waxba caddayn looga baahan maayo. Laakiin haddii laga arrin aan la ogeyn ay noqoto, wixiina de wax qarsooma maaha, de dabkii wax qarsooma maaha, soo caddee baa loo dabkaasi inuu jiray. Markuu soo caddeeyo oo markhaatigii uu keeno, uma yaxlifu, markaa kadib uu haddana wuxuu ku dhaaran annahaa halakat, inay halaagsantay oo dee dab baan anigu meeshan uga saaray buu leey, dab baa jiray, alaabihii waan la cararay, inaan la cararay noqotay, gurigii baan geeyey, gurigii markaan geeyeyna tuug baa soo dhacday oo waa la xaday. Markaa in markaa la xadaydan iyo wixii taa wuu ku dhaaran, dabkiina markhaatiyuu u keeni. Wain kaana bisababin khafiyin, haddii laakiin sabab qarsoon uu sheego oo uu yidhaahdo tuug baa noo soo dhacayo, Dukaankii waa loo soo dhacay, habeen baa loo soo dhacay. Markaa habeenkii dambe anaa meeshii uga baqayoo ka saaray. Mar hadday noqotay meeshii meel tuugi ay u soo dhacayso oo saasaan uga saaray hadduu yidhaahdo, dee markaa la odhan maayo markhaatiya ka ilin, tuugu markhaati ma lehe. Tuugga habeenkii saqda dhexe kuu soo dhacaya ma markhaatiyaad u haysataa inuu saqdii dhexe xalay kuu soo dhacay? Habeen madow oo gudcuruu soo dhacaya, markaa nin markhaatiya loo helaya ma wax qarsoon weeye. Haddaba qubila qowluhu, markaa isagun baa la dhaarinoo qowlkiisana waa la aqbali. Wain qaala hadduu yidhaahdo maa awdactanii, waxba maadaa ii dhiibay, waxba iimaad dhiibin buu yidhi, oo aslulwadiica ay isku khilaafeen, falqowlu qowlu, isagun baa markaana la dhaarin. Waxba iimaad dhiibin hadduu ku yidhaahdo, markhaatiyana aanad haysanin, isagun baa la dhaarinaya, lianna alasla cadamu liidac, inaad waxba u dhiibin baa asalade. Wain haddaba wain aqaama almuddaci bayinata, markuu yidhi waxba iimaad dhiibin, ee hadduu doono uu kuwa dhaartay, iyaad markhaatiya keentay ogaa, markaasay yidhahdeen annagaa ogeyno waa kii alaabtii noocaha kuu dhiibay. Labadii markhaati baa markhaatigii furay biliidaaci, in markaa loo dhiibay alaabtaasi oo ay jirtay ayay markhaatigii fureen. Fa qaala markaasuu yidhi qad kaana awdacanii, waa run, waan xasuustay, wuu ii dhiibay, alaabtaasi way jirtay, walaakinahaa halakat, way baaba'day, si allay u dhimatay buu yidhi. War neefkii waan xasuustay, ma neefkii berigii saas ahaa waan xasuustay, laakiin waa kii dhintay, abaartiibuu ku dhintay buu, abaartiibuu ku dhintay. Dee laga dhegaysan maayo, ilaa kolka hore dafiraad baa timid, soo ma? Dafiraadi kol hadday timid, ninkan inuu khaayin yahay baa soo baxday, marka laga yeeli maayo wixii wuu halaagsamay ilaa uu markhaatiya keeno. Wa aqaama bayinatan, haddaba markhaatiya ayuu keenay. Markhaatiyadii baynu haddana eegi goormay halaagsantay. Annahaa halakat, markhaatiyadii waxay ka markhaati kaceen inay halaagsantay qabla aljuxuud, dafiraaddiisan ka hor in neefkaasi dhintay iyay markhaatiyadii fureen. Sumicat, waa la aqbalay markaa markhaatiyadiisaas, waayo isma burinayaan markhaatiyadii wadiicada iyo markhaatiyadana halaaguda isma burinayaan. Markaa wixiina waa qabla aljuxuud. Haddii laakiin ay bacda aljuxuud noqoto, markii uu dafiray kadib haddii wixii uu dhinto, dee magdhow baa lagu leeyay, ilan dafiraaddiibaba ayaa xadgudube. Wa qiila, qiil baa wuxuuba leeyahay laa tusmacu, ninkan inuu dembiile yahay baa caddaatay, dafiraad buu sameeyey, markaa warkiisa iyo markhaatiyadiisa iyo wixiisao dhan lama dhegaysanayo. Adeer ama neefkii keen ama lacagtiisii keen baa la leeyahay. Way halaagsantay iyo warkaa ka baxa iyo markhaatiyaan haystaa lamaba dhegaysanayaba, lama hadduu xataa yidhahdo 1000 markhaati baan haystaa, waxba nagama gelin baa la leeyahay, keen, dafiraad baa meeshii soo baxday. Qiilkaasi saasuu leeyahay, laakiin waxaa rajaxan haddii markhaatiyadu ay inay mar hore halaagsatay ay markhaatiye ka yihiin, dee markhaatiyada dad lagu kalsoon yahay oo markhaatiyadu shuruud bay leeyihiin, shuruuddii markhaatiyada la xaqiijiyey waa la aqbalayaa. Wain qaala hadduu haddaba yidhaha, tanuu inoogu dambaysiiyey, maa laka cindii shay-un, markuu yidhi war alaabtii isii, ayuubuu yidhi waxbaba waxba iguma lihid, waxba iguma lihid, ama wuxuu yidhi waxba kuuma hayo, maa laka cindii shayun, waxba kuuma hayo. Markaasuu yidhi seenad iigu hayn, soonigii alaab kuu dhiibtay, alaabtii noocaa anigii kuu dhiibtay, wax alla waxaan ku hayaa ma jirto. Eeg hadda ninkani waxbuu iska ilaalinaya, muu odhanin waxba iimaad dhiiban, mu odhan sidii kii hore. Kii hore farsamada ka xumaata, laakiin kani wuxuu leeyahay waxba kuuma hayo, waxba iimaad dhiibin maaha. Fa aqaama, markaasuu ninkii waxbaan kuu dhiibay lahaa wuxuu keenay albayinata, markhaatiyadiibuu oogay bil iidaac, inuu u dhiibay oo neef noocaasoo noocaasa inaan kuu dhiibtay, waa kuwan markhaatiyadaydi. Markhaatiyadii baa qaadigii furay, hortiisa ka furay markhaatigii. Fa qaala, markaasuu ninkii la haystay yidhi awdactani, waa run, markhaatiyadaana run bay sheegayaan, alaabtaana waad ii dhiibtay, anna ma dafirsani, walaakinahaa talifat, wayse halaagsantay, waa neef dhintay weeya waxaad i weydiinaysaa. Qubila qowlu, kan warkiisa waa la aqbalaya. Oo sababtu maxay tahay? Ninkani waxba mu dafirin, markuu yidhi waxba kuuma hayo, dee iminku ka hadlay, laakiin kamuu hadal, kumuu odhan waxba iimaad dhiibin. Markhaatiyadaadana waxay fureen inaad wax u dhiibtay. De isagu wuxuu ku leeyahay anu maanaa taa dafiray, maba diidin inaad wax ii dhiibtay, anu waxaan ku idhi waxba kuuma haya baan ku idhi. Dee waana runtay, waxba kuuma hayo, neefkaasi dhibay, wax alla waxaad igaga leedahayna ma jirto hadduu yidhaahdo, caadi weeyi. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.